Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan caawa qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xiisad culus oo ka dhex qaraxtay maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay Laascaanood iyo sidoo kale ee Puntland. Firdhiye maanta ka degay Laascaanood, gobolka Sool. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya ma hub ahaan ayay u adeegsanaysaa Waqooyi Bari kaasoo ku wajahan Garowe iyo Hargeysa? Waan faaqidi doonaa, falaqayn ayaan ku samay doonaa. Magaalada Garowe waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus siyaasadeed. Dani iyo ku-xigeenkiisa ayaana go'aano culus gaaray. Xog ayaa sheegaysa inuu jira amar ku saabsan in ciidanka Danab laga raro guud ahaan magaalada Garowe. Haddii taasay soco weysana la filo kara dagaal. Dhanka kale, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareertay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakarayo inuu qaado saddex tallaabo waaweyn. Beesha caalamka oo 5-ta bisha Juun, waa 5-ta bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa, kulan u qabatay ama u qabanaysa mucaaradka iyo dowladda. Intaasi waxaa dheer Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya oo iyaguna soo saaray qoraal xasaasiya oo ay kaga hor yimaadeen dowladda dhexe Soomaaliya qorshaheeda ku wajahan ee Puntland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Warar ku soo kordhay kulankii Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waan ku darayaa qaybtan. Habeen wanaagsan, waa 30-ka bisha ee Juun 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa markaan u muuqanaya inay galeen xiiso dagaal, iyadoo warbaahinta laysku marinayo kelmadihii ugu adkaa abid marka la eego guud ahaan ee markaasi taniya markii la dhisa maamulka wixii ka dambeeyaba. Inkastoo Puntland ay diidan tahay dhismaha maamulkan sifaha loo maray, haddana wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan guud ahaan sheegashada ee Puntland, sida uu sheegay isaga. Laascaanood waxaa ka degay Jimcaale oo ku wajahan Garowe, ciidamo iyo sidoo kale hub loogu talagalay in Garowe la geeyo. Amaro kala duwan ayaa la bixiyey, waxaana markaan xiisaddu u muuqataa in maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka ee Puntland aysan ishuri karin marka la eego fariimaha warbaahinta laysku marinayo. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo ka baxa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta ka dega Laascaanood. Kulamo ayuu halkaasi ka bilaabay. Qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Sool ayaana lagu sheegay mid laba wejile. Inkastoo maamulka Waqooyi Bari waa maamul curduna kii ugu dambeeye laga dhisay guud ahaan Soomaaliya taniyo markii la qaatay nidaamka federaalka, haddana diidmooyinka Garowe iyo Hargeysa ayaa caqabad ku ah jiritaanka maamulkan, siday qabaan dadka u dhow. Firdhiye waa hogaamiyaha rasmiga ah, doodii kama taagna inuu saaxiib la yahay Xasan Sheikh kuna jira ururka JSP. Sida Aadamadoobe uu ugu jira ururkaas ayuuna Firdhiye qayb uga yahay. Danaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xisbigiisana inuu furiyo doodi kama taagna. Laakiin siyaasiyiin ku sugan markaasi ee Garowe, aan idhahdo siyaasiyiin ku sugan Laascaanood oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ayaa mucaaradsan. Taasina waxay ku muujinaysaa heerka la kala joogo iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinkii la kala qaatay marka la eego fariimaha suuqa yaalla iyo wararka siyaasadda. Dadka mucaaradsan madaxweyne Firdhiye iyo siyaasaddiisa waxaa ka mid a markaasi Fihimo Quujo, gabadha lagu magacaabo oo ku dhawaaqday Inay la dagaalamayso Firdhiye iyo maamulka Waqooyi Bariba. Fahiima waxay qayb ka ahayd maamulkan dhismihiisii, dagaaladii la galay iyo taariikhihii markaasi lasoo maray dadkii hormuud ku ah. Qoraal ay ku daabacday barteeda, waa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada hadda, waxay ku sheegtay: Puntland waa dowlad Daarood Ismaaciil oo dhamma uu ilaashanayo. Haddii doodihii maamulkaygu uu Xasan Sheekh ku soo ururiyey Puntland burburkeeda ayaad dowlad ku noqonaysaan, waan diidnay taas, mana suurtoobayso. Xasanow, Puntland inay dunto inaan Aadan Yabaal qabsanno ayaa ka dhow innagoo hartay oo calanka Puntland wadan. Sidaas ayay ku qortay barteeda gaarka. Fahime waxaa lagu sheegaa markaas inay ka soo horjeedo aragtida Firdhiye, maadaama aysan ka soo muuqan golihii wasiirada, iyo sidoo kale yacni sida la sheegay ay jiraan dagaal shakhsiyadeed oo u dhexeeya iyada iyo sidoo kale hoggaanka Waqooyi Bari. Ma ahan keligeed oo xildhibaano golaha wakiilada ku jiro mucaarad ayaa jira. Waa hagaag. Halkaasi markii ay joogto, culayska hadda miiska saaran iyo sidoo kale cadaadisku waa mid joogta, waxaana suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn. Dhinaca magaalada Garowe ayaan eegaynaa. Magaalada Garowe, caasimadda ee Puntland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan. Madaxweyne Deni ayaana halkaasi kulamo ka wada. Saraakiisha, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale halkaasi ku sugan ayaana si istaba joog ula yacni ee ula shaqaynaya. Dhanka kale, xerada ciidanka Danab ee ku taalla Ligle, duleedka magaalada Garowe dhinaca koofureed, ayaa la sheegay in laga rarayo guud ahaanba. Kulankii uu la yeeshay waxgaradka gobolka Nugaal ayuu Saciidina ku codsaday in halkaasi laga raro markaasi ciidanka Danab fariisinkood, halkaasina la dejiyey ciidanka Puntland, iyadoo ciidanka Danab sida la sheegay loo rarayo goobo kale ama gobollo kaleba. Arrintaasi layskuma raacin oo markaasi waxaa ka taagan, sida la sheegay, dood xooggan, waxaana ka hor yimid qaar ka mid odayaasha dhaqanka. Xogtaan helina waxay sheegaysaa in arrintaasi doodo xooggan ay ka taagan yihiin, mana jirto isbeddel la filo kara. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Intaan eegin aan ka hormariy, Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar xasaasiya ku wajahan ee Puntland iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Golaha oo ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Madasha Samatabixinta ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga helaan xaaladda siyaasadda ee dalka, dhaqdhaqaaqa dagaal ee ka socda ee Puntland, taasay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan. Golaha ayaa marka hore ka hadlay ee markaasi eedeymo culus ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya, taasay ku cambaareeyeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wada gudaha deegaanada maamulkaas. Waxay xuseen in ciidamada qaranka loo adeegsanayo hurinta colaadaha, loolanka siyaasadda, siday markaasay ku caddeyn bayaankooda. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey in ciidanka iyo sidoo kale hay'adaha amniga loo adeegsado hurinta colaado iyo loolan siyaasadeed. Waxay intaasi ku dareen golo inuu si gaara u cambaaraynayo abaabulka maleeshiyaadka iyo sidoo kale xiisadaha amni ee laga horinayo dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo uu markaasi ka dambe, sida lagu sheegay, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, waa siday sheegeen. Golaha ayaa ka hadlay xaaladda sii cakirmaysa dalka. Waxay sidoo kale dalbadeen in si deg deg ah loo gaaro heshiis doorasho oo ku dhisan is-afgarad qaran si looga gudbo xaaladda kala guurka. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale fariin u diray beesha caalamka, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, dalalkay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ugu baaqay inay qaataan tallaabooyin deg dega oo looga hortagayo xaaladda sii xumaanaysa siyaasadda ammaanka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale dalbadeen in saaxiibada caalamiga ay hubiyaan in taageerada dhaqaale iyo amniga Soomaaliya in ay xoojiso ku dhaqanka dastuurka, dhexdhexaadnimada iyo madax bannaanida hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Golahu wuxuu hoose ka xariiqay haddii aan la qaadin tallaabooyin wax ku ool ah in dalka uu gelayo halis, islamarkaana ay fashilmayaan guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidaas ayaa loo dhigay qoraalka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Waa hagaag, warkooda wixii ka soo kordha dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Aan ku daro arrimaha siyaasadda. Inkastoo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ka taaganay tahay mid sare u kacday muddooyinkii dambe taniyo markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha, haddana aqoon-yahanada ayaa ka digaya in khilaafaadkan daba dheeraada uu la xiriiro hanaanka doorashooyinka uu wiiqi karo guulaha amniga laga gaaray, islamarkaana ee halis ay gelinayso dadaalada nabad ee Geeska Afrika. Walaacidan ayaa imaanaya iyadoo ay sii soo tarayaan wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu helay muddo kordhin hal sano ah, arrintaasoo la sheegay inay sii xoojisay khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa difaacda qorshaheeda siyaasadeed, hase yeeshee mucaaradkii siyaasiyiinta kale ayaa ku doodaya in hanaanka doorashada uu ka maqan yahay heshiis siyaasadeed oo loo dhan. Waxay sidoo kale ka digeen in arrintan ay markaasi dalka u horseedi karto qalalaaso siyaasadeed, xilli ay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Khilaafkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay ciidanka dowladda Soomaaliya weli ay wadaan howlgallo dhanka argagixisada, kooxaha hubaysan weli khatarta kuwa amniga dalka Soomaaliya. Khubarada amniga ka faallooda ayaa ka digaya in muranka siyaasadeed uu mashquuli karo dadaalada lagula dagaalamayo kooxa, islamarkaana uu sii karo fursad ay uga faa'iidaysan karaan kala qaybsanaanta. Waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen wararka sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka laga soo wareejiyey jiidaha hore ee dagaalka, loona diray howlo la xiriira arrimaha siyaasadda. Siday sheegeen kormeerayaasha, haddii arrintaasi ay sii socotona waxay wiiqaysaa cadaadiska lagu hayo nabadiidka. Dhanka kale, doorka hidaha amniga ayaa isna noqday arrin muran dhalisay. Hogaamiyaasha mucaarad ayaana dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeynaya inay adeegsanayso ciidamada ammaanka si cadaadis loogu saaro siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeedaan. Eedeymahan ayaa markaasi la mida kuwo horay usoo baxay xilliyadii ee siyaasadda kala guurka ee dalka, gaar ahaan muddaxiliedkii hore Farmaajo xilligii uu dalka hogaaminayay, taasoo la dhihi karo waa qodob kaloo culayskiisa leh marka loo eego dhammaan dhacdooyinka taagan, kuwa dhacay iyo filashada la qababa. Waxaana sidoo kale wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya natiijooyinka marka la eego ee isbedelada dhacaya iyo sidoo kale doorka tallaabooyinka la qaaday guud ahaan. Warar kaloo muhiima ayaa xaqiijinaya sidoo kale inay jiraan doodo ku saabsan in mucaaradku ay doonayaan, haddii ay fashilmaan wadahadallada lagu wado inay dhex maraan mucaaradka iyo dowladda, inay dagaal kale u diyaargaroobaan. Saad la socotaan daawadayaal, 5ta bisha Julaay ee fooda nagu soo haysa aba caawa bilaabanaysaba ayaa la sheegay markaasi in ay tahay xilliga mucaaradka iyo dowladdu wada hadlayaan, iyadoo beesha caalamka lagu sheegay in ay dhexdhexaadin dhab u samaynayso. Taas ayaa qodob cusub marka la eego oo suurtagal ka dhigaya isbedelada dhacaya, natiijooyinka tallaabooyinkii hore loo qaaday iyo kuwa lamid. Waa marka loo eego xogta hadda ay helaysa warbaahinteenu. Waa hagaag. Warar kale oo muhiima ayaa jira oo xaqiijinaya in isbedelada qaar ay suurtagal ka dhigayaan in Villa Soomaaliya ku doonayso inay miiska ku soo saarto aragtideeda siyaasadda. Madaxweyneha ayaa la sheegay dhiiranaan iyo kudhac inuu kala soo laabtay safaradii Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Waa afar wadano diris, waa saddex wadano dirislaa Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa in dowladda dhexe Soomaaliya arrintaasi u aragto qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Wararkaasi waa kuwo culus, waana kuwo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka la tijaabiyey ee madaxweynuhu doonaya markaan inaan mucaaradka markaasi lagu samay karin, siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada soo baxaya. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saarta amar deg deg ah. Amarkan waa qofka dalbanaya baasaboor Soomaali iyo sidoo kale qofka ku safraya gudaha iyo gobolada Soomaaliya. Aan eegno hay'adda immigrationka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinaysa.
Maanta halkaan u joognaa Waxaan maanta halkaan u joognaa inaanu hormarino aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed oo ah arrin ahmiyad weyn u leh waddanka. Arrintaasi kuma koobna baasaboorka, kuma koobna kaarka aqoonsiga. Waa arrin markii la isku daro ama waraaqaha daddhigista oo dowladaha hoose bixiyaan markii la isku daro, waxaa la yidhaahdaa aqoonsiga Soomaaliyeeda la yidhaahdaa. Qofka Soomaaliga ahi legal identity inuu yeesho. Haddii mid la hagaajiyo ee aan labada kale la hagaajinna, waxaan ku qanacnay inaanay hagaagi karin. Haddii laba la hagaajiye midka kale la iska dhaafana, waxaan ku qanacnay inaanay hagaagi karin. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay inaan si wada jira inaan uga shaqeyno, inaanu iskaashanno baasaboorka iyo kaarka aqoonsiga qaranka iyo waraaqaha daddhigista ee dowladaha hoose bixiyaan. Saddexdoodu waa isku xiran yihiin, waxayna u baahan yihiin nidaam sharci leh oo saldhig xeer oo sal adag inay ku baxaan. Jidka aan ku soconno waa jid dheer. Iskaashiga hay-adaha aqoonsiga ka shaqeeyana waa waajib, waana isku khasban yihiin. Hay-adda socdaalka iyo hay-adda aqoonsiga NIRA waxay bilaaw u yihiin horumarinta legal identity-ga Soomaaliga. Baasaboorka iyaga markii nala ka weydiinayo aqoonsiga baasaboorka, dabcan kor u socdaa, waa ogtihiin. Sanadihii lasoo dhaafayna inta badan dalalka Yurub way aqoonsadeen, kuwa aan weli aqoonsanna farsamo ahaan ayay aada u gebagaba u yihiin inay aqoonsadaan. Laakiin su-aalo waxaa jira asal ah oo haddaan laga jawaabin aanu waxaasu saldhig adag yeelan karin. Su-aasha koowaad waxaa waaye, baasaboorka maxaa lagu qaataa? Su-aashaas waxaan rabnaa inaan jawaab u helno. Jawaabtaasna waxaa waaye, kaarka aqoonsiga qaranka ayaa lagu qaataa baasaboorka. Sidaas daraaddeed qofkii raba inuu baasaboor dalbado waxaa waajib ku ah oo lagama maarmaan ah inuu kaarka aqoonsiga NIRA haysto. Haddii markaa uu xarunta baasaboorka yimaado aanu haysan, waxaa la taabageliyey oo sahal laga dhigay inuu isla markaaba isdiiwaan geli karo. Meelaha aanu hay-adda aqoonsiga qaranka aanay joogin, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxay sistamka oo isku dhow, dadka ka shaqeeyahaana ay isku bilaysan yihiin darteed, iskuna furan, waxay taabagelinaya qofka muwaadinka in la diiwaan geliyo, xaruntaas laga diiwaan geliyo aanay hay-adda NIRA joogin. MOU-ga is-afgaradka aanu maanta yeelanay ayaa systemskaas inay isku furnaadaan, shaqaalaha hay-adda socdaalkuna ay NIRA matalaan meelaha ay ka maqan tahayna, is-afgaradka maanta aanu yeelanay ayaa saldhig u ah. Qofka marka kaarka aan haysanin, markuu xarunta baasaboorka soo galo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba 64-ta xarumood ee adeega baasaboorka laga bixiyo, qofka muwaadinka wuxuu haddaanu kaarka aqoonsiga haysan, waxaa u sahlan inuu isla meeshaas uu ka dalbado oo iska diiwaan geliyo oo sistamkii iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka ay bixiyaan.
Muuqaalkaasi waa agaasimayaasha markaasi NIRA iyo sidoo kale hay'adda immigrationka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Ila joog.